Halkan waa janalkeena xulashada wararka. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka tiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadweyne fara badan ayaa maanta buux dhaafiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaasoo baadi goobaya dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii ugu badnaa, waa qaraxii ugu weynaa dadka badan ee ku dhinteen ee ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xaaladda dhaawacyada oo qaarkood dibadda saaka loo qaaday, dhammaan warbixino ku saabsan ayaad ku daawo doontaan. Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in Ahlu Sunna mowqifkeedu weli uu yahay in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Dagaal khasaare geysana Al-Shabaab iyo weliba koox macuusleen waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan, askar badan Al-Shabaab ayaana lagu dilay. Qarxi ka dhacay Ex Control weli waxa uu muujinayaa sida awoodda Al-Shabaab ee markan usii wiiqmaysa ee caasimada Soomaaliya Muqdisho. Diyaarad saaka ka timid Turkigana waxa ay daadgureysay dhaawacyadii ugu badnaa ee ka dhashay qarxi shalay ka dhacay caasimadda. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in lagu qasbay inuu ka hadlo weerarkii halista badnaa dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Muqdisho. Qaramada Midoobena war degdeg ayay kasoo saartay qaraxyada iyo daliilka ka dhacay caasimada. Maxay tahay sababta Daacish iyo Al-Shabaab aysan kaga hadal weerarkii ka dhacay Ex Control Afgoye? Dhammaanba warbixinadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada muhiimka halka aan soo gelin. Aan ku hormara warbixinta ugu horeysa maanta. Dadweyne fara badan ayaa buux dhaafiyey cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo baadi goobaya inay helaan eheladooda waxyeelada kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay caasimadda. Waxaa maanta cisbitaalada Muqdisho buux dhaafiyey boqolaal shacab ah oo ka kala yimid inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan ayaa raadinayay qaar ka mid eheladooda oo la waayay kadib qarxii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Cisbitaalka Madiina, Digfeer ayay dadku isku soo tagay, ayay halkaas wada tageen, waxaana halkaas la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa ee dadka waxyeelada soo gaartay. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo nolol iyo geeri lagu la-yahay, maadaama qaraxa uu geystay dhibaato badan oo dhimasho iyo weliba dhaawac badan ay jireen oo dadka rayidkan waxyeele kasoo gaartay. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay ama dhaawacyada la dhigay cisbitaalka magaalada Muqdisho. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in dhaawacyada kuwa daran maanta loo qaadi doono dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Turkiga uu kaga mahad celinayo durbaha falcelinta uu sameeyey ee la xiriirta diyaarad degdega oo Turkiga usoo diray Soomaaliya si loo daadgurayo dhaawacyada. Tan iyo shalay markii uu dhacay weerarkan wax ismidaaminta ahaa ayaa waxaa soo tarayay baaqyada iyo weliba cambaareynta la xiriirta iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay qaraxan oo noqday mid dad badan ay ku dhinteen. Diyaarad saaka ka timid dalka Turkigana waxaa lagu daadgurayay dhaawacyadii ugu badnaa ee ka dhashay qaraxa. Waxaa aroornimadii hore saaki garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad side gurmad degdeg ah oo ka timid dalka Turkiga. Diyaaradan ayaa waxa ay keentay dhakhaatiir, sidoo kale daawooyin loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadkii shalay waxyeelada soo gaartay qarxii ka dhacay isgoyska Ex Control. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ugu horeeya wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo weliba wafdi dhakhaatiir ah oo ka socda dalka Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in diyaaradan ay la socdeen ilaa 24 dhakhtara oo qaadanaya qaybna ka naqanaya daweynta baxnaaninta dadka. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ay diyaarad qaasa lagu qaadi doono dhaawacyada halista ay u gartaan in dalka dibadiisa loo qaado. Weerarka ismidaaminta ee shalay ka dhacay Digfeer ayaa waxa uu noqday mid dad badan ay ku dhinteen, kuwana weli meydadkooda la daadgureynayo, dhaawacyo halisana ay ka dhasheen. Dadka dhintay iyo weliba kuwa dhaawacmay ayaa waxaa ku jira injineero Turki ah oo waxyeelo soo gaartay. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena qaraxii ka dhacay Ex Control waxa uu muujinayaa sida awoodda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya usii wiiqmayso. Weerarkii shalay ka dhacay ee Ex Control Afgoye ayaa waxay muujinaysaa in Al-Shabaab marka loogu itaal roonaaday gudaha caasimadda. Waxaa sidaasi qaba khabiiro dhanka amniga ah. Barta Al-Shabaab ay doonayeen in weerarkani ka fuliyaan ma ahayn Ex Control, waxa uu ahaa gaariga in gudaha usoo galo caasimadda ayna fuliyaan weeraro, laakiin way awoodi waayeen in barka control uu soo dhaafo, ayuu yidhi Axmed Bare oo ah khabiir dhanka amniga ah oo ka hadlayay weerarkii shalay, isagoo wareysi siinaya wakaalada wararka ee AFP. Amniga gudaha magaalada Muqdisho balihii ugu dambeeyey waa la adkeeyey. Hay'adaha amniga waxa ay soo rogeen tallaabooyin badan oo ku saabsan wax ka qabashada xaaladaha amniga. Waxaa muuqata in Al-Shabaab markan ay ku yaraanayaan awoodoodii caasimadda, ayuu yidhi khabiirkan Axmed Bare oo la hadlay AFP.
Wixii ka dambeeyey markii dowladdu ay xirtay wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, islamarkaana la kordhiyay ciidamada sirdoonka magaalada ka shaqeynaya, ayaa waxaa yaraaday hoos dhacna ku yimid dilalka gudaha ka dhacayay iyo weliba qaraxyada Al-Shabaab. Horaantii bishan ayaa Al-Shabaab weerar ismidaamina waxay ku qaadeen hotelka SYL oo ah hotel ku dhow madaxtooyada qaranka, waana meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Al-Shabaab ayaa sida caadiga ahba hoteelada ku gala markii ay fulin jireen weerarada qaraxyada ah ee baabuurta, kadibna ka dagaalami jiray. Inkastoo sanadkan sii dhammaanaya ay aada u yaraayeen marka loo eego weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyeen caasimadda, ayna ku bartilmaameysadeen hoteelada waaweyn. Si kastaba, dhimasho iyo dhaawac aada u badan ayaa ka dhashay qaraxii shalay oo ay mas-uuliyadiisu ilaa haddaysan jirin cid sheegatay. Al-Shabaabse ma jirto weli wax waraa ka soo baxay oo ku saabsan qaraxaasi. Haddaba daawadayaal, dhanka kalene macluumaad ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya waxaa laleeyahay waa lagu qasbay inuu ka hadlo weerarkii halista badnaa dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu qasbay inuu ka hadlo qaraxii ismidaaminta ahaa ee dhimashada badan dheliyay shalay ka dhacay Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qarxay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la dhigay. Qaar ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha ayaa markii qaraxu dhacay kadib waxay isugu yimaadeen shir deg deg ah oo arrintan kaga hadleen, waxaana durbadiiba go-aan ku gaareen in madaxweyne Farmaajo ee muhiim uu yahay inuu ka hadlo qaraxan una diro fariin dadka. Hadalka madaxweynaha ee qaraxan ayaa ah mid waqti dambe yimid marka loo eego tacsida iyo dhambaalada ka horreeyay ay direen madaxdii hore ee dalka, madaxweynayaashii hore Shariif iyo Xasan Sheekh. Markii hore waxaa ka tacsiiyey weerarkan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib waxaa ku xigay madaxweynayaashii hore, waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo lagu qasbay hadalka. Laba ka mid ah fariintan hoos ku qoran ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha xaggiisa ka timid kadib markii la taliyaashiisu ay amreen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dacayidaa in inta badan si toos kaga hadla weerarada dhimashada badan dhaliya Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Sheekh Shaakir, hogaamiyaha Ahlu Sunnana, waxa uu sheegay in ay dhankooda diyaar leeyihiin in Al-Shabaab dagaal ay la galaan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlay weerarka ismidaaminta ah ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho ayaa tacsi kadib waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Shaakir waxa uu tilmaamay inay ka go-an tahay sidii loo adkeyn lahaa sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, isagoo sheegay in Ahlu Sunnah ay mar walba diyaar la tahay sidii ay ula dagaalami laheeday kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanay in ay hogaamiyaan dagaalka oo ay diyaar u noqdaan. Madaxa xukuumadda ayaa carabka ku dhuftay in mowqifkooda uu yahay sidii guud ahaanba dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Ahlu Sunna Wal Jamaaca cid kasta diyaarayay u tahay inay garab siiso oo la xiriira la dagaalanka kooxaha khawaarijta, ayuu yiri Sheekh Shaakir. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay u istaagto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana garab ay siiso dowladda Soomaaliya. Waa in islamarkaana Ahlu Sunna garab la siiyo si ay qayb kaga noqdaan dadka la dagaalamaya Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegaa in weli ay ku xoogayiin meelo badan oo kamid ah Soomaaliya oo qeyb ay ka yihiin gobolada dalka Soomaaliya, inkastoo weerarkii shalay dhacana la sheegayo inay muujinayso in weli ay muuqato Al-Shabaab. Haddaba daawadaal, dhanka kalena golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa cambaareeyay weerarkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu cambaaray weerarkii dhimashada badan dhaliya ee ka dhacay isgoyska Ex Control. Master Guterres oo tacsi u diray dadkii ku dhintay waxa uu yiri: "Waxaan ku baaqaynaa in la xoojiyo dagaalka. Dowladdu waxaa la doonayaa inay kordhiso dagaalka lagula jiro kooxaha Islaamiyiinta." Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku celceliyay inay ka go-an tahay taageerada shacabka iyo dowladda ee xagga nabadda iyo horumarka. Ku dhawaad 70 qof ayaa geeriyootay qaraxa, in ka badan 149 qof ayaa ku dhaawacmay tirada cisbitaalada la dhigay. Dowladda Turkiga iyo weliba xubno kale ayaa hadda caawinaya Soomaaliya oo garab taagan oo la xiriira sidii dadkaasi loogu gargaari lahaa. Warbixintana ugu dambeysana, maxay tahay sababta Daacish iyo Al-Shabaab aysan kaga hadal qaraxii Ex Control? Ururada Daacish iyo Al-Shabaab ayaanan sheegin mas-uuliyadda qarxii ka dhacay Ex Control Afgoye, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen, kuwana weli la la-yahay.
Balse dadka ayaa isweydiinaya sababta ay uga aamuseen Daacish iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa looga bartay sheegashada qaraxyada gaadiidka ka dhaca magaalada Muqdisho, balse qarxi shalay lagu waayay boqolaal shacab oo ay arday ku jireen weli ma sheegan Al-Shabaab, mana jirto wax wara ka soo baxay Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxa ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, balse sababta ay uga aamuseen inay tahay kadib markii ay ogaadeen in dad badan oo masaakiin ah qaraxaasi lagu laayay, taana ay u arkeen haddii ay sheegtaan in shacabka ay kala kulmi karaan falcelin fool xun. Sidoo kale Daacish ayaa ayna ma sheegan mana ka halin qaraxaasi, oo labada urur ee Soomaaliya ka dagaalama qaraxyada dadka ku laaya labaduba way ka aamuseen. Waxaa la xasuustaa Al-Shabaab in aysan sheegeen mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe 14-kii Oktoobar, kaas ay ku dhinteen boqolaal qofa. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn isku weydiinaya cisbi oo dhibaatadii dhacday, qaarkoodna isbitaalada jooga, sababta ay kooxahani u aamuseen inay sheegtaan. Madaxda dowladda ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay qaraxaasi, qaarkoodna waxay ku eedeeyeen in Al-Shabaab ay qaadanayso mas-uuliyadda weerarkii dhacay. Dhimashada ka dhalatay qaraxa Ex Control Afgooye ayaa waxay gaaraysaa 70 ruux, halka 150 ruuxna ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiib yaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkiina xulashadan. Waana geynta warkaa kan xigantaan ku kulmi doona. Nabadgelyo.